Qofku markuu iimaan la'yahay, xaaraana bartay, diinna una haysanin, salaada Ilaahay ba una tukanin, noocan oo kale u noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud diinna male, iimaanna male. Sababtu waxay tahay Yuhuud buu leeyahay waa aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo diintaad leedahay waxaa la dhahay Islaamku waa jismul waaxid, waa hal jidh oo dhibka wada dareema. Sababta aad maanta ku leedahay waxaan aqoonsaday Israa'iil ase state ahaan, war miyaadan diin lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaadan iimaan lahayn? Miyaadan ka baqaynin caruurtaada caruurtiisa inay argagixiso iyo bala ay noqdaan ama khaniisiin noqdaan?
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Xasan Sheekh Maxamuud oo diin ma lihid, iimaanna ma lihid.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Israa'iil state baad leedahay.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Waxaabaad noqotay Carabta nacalada ah ee laleeyahay kaalay Abraham Accord saxeexa.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Adigu right now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku waxba uma dhexeeyaan. Imaaraadku diyaarado hub iyo rasaas sida buu Talaabiif ka dejinaya uu lahaa Israa'iil baan ku taageerayay.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Dee adna waxaan u malaynayaa soo gur ciidamadan Gorgor iyo Haramcada, waxaa tidhahdaa Israa'iil ka soo dagaalama. Intaasaan kaa suganaa. Haramcad iyo Gorgor soo adaaba Al-Shabaab iyo belana haysataaye, Haramcad iyo Gorgor soo kaxeeya, waxaa tidhahdaa ka dagaalama Talaafiif oo u dagaalama Israa'iil. Intaasaan kaa suganaaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, soo dhawaada. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya, Master Xasan Dhiiqo, ayaa xoogaa yaroo Inglishu Abaadir kasoo bartay kule waxaan aqoonsaday ama aan hadda laga bilaabo aqoonsanahay maamulka argagixisada Israa'iil state, maamulka Yuhuudda buu dhahay waan aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuud hore ayaan ugu ogeyn inuu yahay qof diinlaawaa, iimaan aan lahayn, iimaan ku filan male, waana diinlaawa, waana munaafiq. Muuqaalkiisaan ku haya, wuxuu leeyahay bal dhegeysta.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Waa madaxweyne munaafaqa. Dalkeennii hooye waxa uu gacan galay kooxo argagixisaha iyo Damul Jadiid, Damul Qushaash kooxa la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud garkii baa ku baxay. Qofku markuu iimaan la'yahay, xaaraana bartay, diinna una haysanin, salaada Ilaahay ba una tukanin, noocan oo kale u noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud diinna male, iimaanna male. Sababtu waxay tahay Yuhuud buu leeyahay waa aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo diintaad leedahay waxaa la dhahay Islaamku waa jismul waaxid, waa hal jidh oo dhibka wada dareema. Sababta aad maanta ku leedahay waxaan aqoonsaday Israa'iil ase state ahaan, war miyaadan diin lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaadan iimaan lahayn? Miyaadan ka baqaynin caruurtaada caruurtiisa inay argagixiso iyo bala ay noqdaan ama khaniisiin noqdaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo diin ma lihid, iimaanna ma lihid. Israa'iil state baad leedahay. Waxaabaad noqotay Carabta nacalada ah ee laleeyahay kaalay Abraham Accord saxeexa. Adigu right now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka waxba uma dhexeeyaan. Imaaraadku diyaarado hub iyo rasaas sida buu Talaabiif ka dejinaya uu lahaa Israa'iil baan ku taageerayay. Dee adna waxaan u malaynayaa soo gur ciidamadan Gorgor iyo Haramcada, waxaa tidhahdaa Israa'iil ka soo dagaalama. Intaasaan kaa suganaa. Haramcad iyo Gorgor soo adaaba Al-Shabaab iyo belana haysataaye, Haramcad iyo Gorgor soo kaxeeya, waxaa tidhahdaa ka dagaalama Talaafiif oo u dagaalama Israa'iil. Intaasaan kaa suganaaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad munaafiq tahay way caddahay, inaad munaafiq tahay way caddahay. Sababtu waxay tahay dee wax yaabaha aad samaynaysid baan aragnaa. Hal mar soo jeediya baasha igu sala afar. Maxamuudow, waxaan kaa suganaa dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta aan tababar haysanin, qalab fiican aan haysanin, inaad diyaarad ku gurtid aad tiraahdo Israa'iil soo dagaalamaan kaa suganaa. Sababtu waxay tahay Israa'iil maxaa kaa galay? Israa'iil annagaa teenina haysataa. Xasan Dhiiqoy, annagaa teenina haysataa, annagaa taayadii u yaaban, markaasaad Israa'iil wax nooga sheegaysaa, wala state baan u aqoonsanay. War waxaa la dhahay riyuhu hadday daba leeyihiin iyagaa dabadooda ku asturan. Soomaaliya maxaa dhex yaala? Annagaa taayadii Al-Shabaab iyo bal oo dhan haysataay, maxaa kaa galay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Bal dowladdan inay waalan tahay baan idiin sheegaya, dowlad jirta baan ahayn. Ra-iisul wasaare wuxuu lahaa Xisbul maxaa la dhahaa Xamaas waa urur xorriyadeed, Falastiin waan aqoonsanahay. Madaxweynihiina siduu leeyahay. Laba munaafiq weeye, waa Cabdullaahi ibnu Salool iyo Musaylamat alkadaab weeye, labadooduba munaafiqiin caddaystay weeye, dowlad ridaa weeye. Nina wuxuu dhahay waa aqoonsanahay Falastiin, Xamaas waa argagixiso maaha. Ninka kalena wuxuu leeyahay maxaa la dhahay tusaale ahaan ase state ahaan waan u aqoonsanahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud lama yaabani. Waxaa la dhahay qof baahani gob ma aha, nin baahani gob ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu rabay, garhku suu ugu baxay sooma aragtaan? War Xasan Sheekh Maxamuudow, anigoo gaasaa wax kuu ballan qaadaya, Ilaahay u toobadkeen. Yuhuud markaa taageeraysid, orama gaal baa tahay? War ma adigu ma waxaa tahay nimankan European Unionka iyo Faransiis iyo Ingiriis miyaa tahay? Madaxweyne, madaxweyne, ittaqullah kuntum xays kolley diin ma lihide, iimaanna ma lihide. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Israa'iil hase state ahaan baan u aqoonsanahay. Madaxweyne, miyaadan diin lahayn? Miyaadan qof muwaadin ahayn? Miyaadan qof islaam ahayn? Miyaadan soobin oo salaadin? Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Carabtan diinlaawayaasha ah, Imaaraadka iyo dad iyagaa iska daa.
Carab diinlaawayaalaa jira oo munaafiqiina oo kaafiriina, kuwaasoo kale ha noqon madaxweyne. Madaxweyne, qof islaamaa tahay, qof Soomaaliyaa tahay, 100% Soomaali baynu nahay, sunni baynu nahay, laakiin inaad maanta la soo istaagteed waxaan aqoonsanahay Israa'iil ase state ahaan baan u aqoonsanay. Madaxweyne, qof baahani gob maaha. Lacag baad rabtay, waa ku ogahay, lacag baad rabtay. Madaxweynuhu maba dhargaan umalaynay, madaxweynaha inaagiisu maba dhargaama. Wadankii Soomaaliya kala badhow badh waxaa qaatay Abgaal oo Wacayslaa oo Cali Gaafa oo Macalin Dhiblaawaa qaatay. Isaga iyo naagihiisibaa ummadii dhibay, isaga iyo naagihiisi iyo carruurtiisi baa dhibay. Wuxuu leeyahay, kan waa sodog baan u ahay, eedaan u ahay, abti baan u ahay, bay waddankiiba ku leefleefeen. Waddankii Soomaaliya la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo naagihiisii baa dhameeyey. Aan inii sheegay, Hawiyihii abgaasha, agoon yartii kale iyo Wacbuudankii iyo Daawuudkii waa baahan yihiin, laakiin reerka dhergay ee kor u kaajaya, liinta kaajaya, waa maxaa la dhahaa, waa Macalin Dhiblaawihii. Tusaale ahaan lacag buu ku bixiyaa social media in laga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud. Wareedha, Ilaahay ka baq. Waxaanaad la timaad tiri state ahaan baan u aqoonsanahay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Qof islaamaa tahay, waa la dhimanaya, qabriga qiyaamaad leedahay, da' baa tahay, cudurro balaayaabaa kugu dhacaya, caruurtaada xataa iska kaa wasayso, khaniisiin noqonaysa. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Israa'iil waxaan u aqoonsanahay state ahaan, Israa'iil waxaan u aqoonsanahay state ahaan. Madaxweyne, war madaxweyne kudaafasana, madaxweyne ka kudaafasan weligay ma arag, madaxweyne nooc min aljinni. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, toobadkeen. Ilaahayna waa qafuur raxiim waana shadiidulciqaab. Ilaahayna waa dabcan qofka soo noqda dembigiisa waa u dhaafaa. Israa'iil inaad tirahdid state baan u aqoonsanay, annagu waxaan u aragnaa dembi kabaayir ah aad ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed aad ka gashay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq. Horta qof baahani gob ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudda lacag baa halkaa geenaysa. Madaxweynaha iguma dhargaan u malaynaya, hunguriga intaa le, hunguriga intaa le. Madaxweynaha iyaguma dhargo. Sababtu waxay tahay wadankii Soomaaliya kala badhow badh naagihiisii iyo ciyaalkiisii baa qaatay oo gatay. Magaalada Muqdisho dhulboob baa ka socda, hantidii baa la qaadanaya. Xasan Gariidhi awalba madaxweyne maahan, Xasan Dhiiquu ahaay madaxweyne awalba, madaxweyne qaab madaxweyne maba lahayn. Xasan Dhiiqoy, reerahaagii abgaashaadi sida masayda isu dilaya, sida masayda iska badaa bini'aadanka. Masayda waaba dad sharfane, Abgaal soo kala celi, Shabeellada Dhexe isku dilayaan, sida masayda isu birbiraynaya. Markaasaad war orod dadka abgaasha bal horta xataa reerkaaga wax sii, iska badaa jifida aad tahay, dallada weyn wax sii oo dadkan baahan ee kow iska dhigay inaad yara wax sii. Laakiin madaxweyne, ra-iisul wasaarahaagina wuxuu dhahay waa taageersanaya Xamaas, waa urur xoriyadeed. Adna waxaa la soo istaagtay Israa'iil waan taageersanay, ase state ahaan baan u taageersanay. Miyayna ahayn kaafiya kala dheeri? Miyayna ahayn kaafiya kala dheeri? Madaxweyne, horta af waxuna xisho, meeqaa lagu siiyey talow? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, anu shaafta kaama rabay, meeqaa lagu siiyey? Lacag fiican haddii lagu siiyey dee iska noolow baan ku oran lahaa, laakiin naga daa baashan dhiiqaad lugaha kula jirta. Madaxweyne, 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 dhiiqaad lugaha kula jirtaa, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, igaarkayow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Madaxweyne, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Sababtu waxay tahay waxbaad cunta.
We do recognize and we do accept the existence of Israel.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
We do recognize and we do accept the existence of Israel. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Dalkeena hooyo waxaa soo maray madaxweyne madaxweyneyaal aad iyo aad u fara badan: Aadan Cadde, Cumar Cabdirashiid, ilaah u naxariiso, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, Cabdiqaasin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibu Malaayiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeera. Waxaad noqotay madaxweynihii keliya ee ugu liitay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya soo mara. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee wax kasta gaalo ka aqbalay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee dhahay anigu maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa. Madaxweynaha waxa laga cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa. Madaxweynaha keliya ee ugu hunguriga weyn baa tahay. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa. Madaxweynaha keliya ugu hunguriga xun baa tahay. War bini aadan baa tahaye. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo da' baa tahay, cudurro waaweyn baad qabtaa, waad dhiman kartaa, qabriga qiyaamaad leedahay, laakiin maxaan cunaa, maxaan cunaa yaan lagaa maqlay. Maxaan cunaa? Gabadhiisii wasiirka arrimaha dibadda ee Puntland, gabadhiisii booskiisii jirta, gabadhiisi waxay leedahay isii wax, isii wax. Reer baa, dowlad baahan, madaxweyne baahan, caruur baahan, naago baahan, dalkiiba saasuu u gacan galay, dalkiiba dad baahan buu u gacan galay. Waryaareen Hawiye, Hawiye, waa nuwaalaysaan wallaahi. Warow wadanka qof kale inuu madaxweyne ka noqday, because reer baahan buu u gacan galayba. Reer baahan ayaa, dowlad baahan, madaxweyne baahan, caruur baahan, naago baahan, reer xataa diilaawayaal ah. Weli hadalka aad tiri madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray oo dhan, hal dagaaladaas intay forever xataa dhacayeen, xataa waktigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa Aadan Cadde ilaa Xabiibi Malaayiin, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo 80 milyan baa loo keenay, Khaliijku u keenay markii la gudoominayay Qatar. War wuxuu ku dhahay anigu arrintaa dhexdhexaad baan ka ahay, waxna ma qaadan. Laakiin madaxweyne aduu maxaan cunaa baa tahay, maxaan cunaa, maxaan cunaa madaxweyne, maxaan cunaaya? Subxaan Allah. Ilma adeeryaalo, commentiga waa u fasaxantihiin. Madaxweynahan Yuhuudda aqoonsaday, ilma adeeryaalo, buud kula soo tunta. Jow jow.